هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى، فما يهتز إنسان.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن شاء الله تعالى may bilowdaana owka oo ee tahmiin axad ah 18da bilo Rabiicul Aakhir 1431da taariikhda hijriyada, ka beegan 28ka Maarso 2010ka. Kitaab may bilowdaana lerow talkhiis sifatu salaati الnabiy sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha, taaliif Maxamed Naasir uddiin Alalbani raximah allahu tacaala. Kitaabkan oo leerow talkhiisu sifati salaati الnabiy, talkhiis khulaaseyn waay, laha khulaasey, laha koobi sifatu salaati الnabiyi, sifada yeelata salaadi nabaga sala allahu calayhi wasalama, min altakbiiri, hirishada takbiirta laku bilaawo, ila atasliimi, salaama nagsashada inti laku deero, kaanaka yo oo lamid e taraaha inaad aragahayt ila ka hayta nabiga sal alay slam sidiisun tukadaa. Salaadi nabaga lakiin sifeeye takbiirta laku bilaawo ilaa tasliim, salaama nagsashada, kaanaka taraaha adoo aragaas lamid eh. Mayna alifay kitaabkaas ashaykh alimaam Naasir uddiin Maxamed Naasir uddiin Alalbani, Sheekh lero Maxamed Naasir uddiin Alalbaniya alifi raximah llahu tacaala, ilahay ang naxarisa. Sheikha may haayahe Maxamed Naasir uddiin Alalbani lang andhaladi wadanka hadda Albania la eraw andhaladi yahay. Aawshay yamaha ku hijrooday Albania, may kooyayha Suuriya iyo kooy miila. Sheekh may ka dhikaday madaaris ibtidaa'iga iyo mutawasidka ka dhikadi, dugsi dhaxa kudib mayan wareegday sidiisba culumta sharciga inuusa barada akri yeeda ka mashquuli yeedya eed muddanka jari, kutubo badan ku alifi sunnada. Kitaabka inka horeysa alifi maylaka sheegay inuus haay kitaabka la eraw Taxdiir Saajid min itikaadi alqubuuri masaajid, lanka sujuuda ilaahan sujuuda in lanku diga inuu iska samaysada qabuuraha masaajidka samaysada. Kitaab saas la eraa ku bilaabay kitaab alifo qabuuraha masaajidada laka dhiso kuka digaa ku bilaabay sheekh. Marka kitaabkan waa kumid ah kutubtiisa alifi sifatu salaati nabiyi, kitaab la eraa laha ku khulaasay kan un haddii ku bilaabo fadahay sifatu salaadka kan talkhiiskan yare una bilawna fadahayna kii laha ku gaabiya sifatu salaad la ere isuuna kan wiinaga laha ku gaabi kana wiin sifatu salaad kan la ere talkhiiska koobne un kan e iyaha ku koobi oo usu naftis xilligus ha koobi. Haddama ah may waha madi taariikhda hijriyada maraasiyo 1392dii hijriyada markii maraasi 1431 hadda marahayd admay ka eedintaa 1960 iyo wala ka eedinta kitaabkan yarowka talkhiiska amanta la suubi kan asalkee ku horeeyey sheekh. Marka Suuriya keena roogi, markii dambe culumtis iyo xadiidka si usan ka takhasusi yelanka baahaday Sacuudiga lanka weeri Jaamacat Alislaamiya Madiina iyo seedi miilawal haka daraasay. Kudib hatana Suuriya ang nagadi, kudib Urdun aan sii gudubi, Urdun haka dhimadi 1428dii hijriyada madihaytiya dhimadi. Sida ana ka aalahay 28 in hayta ka aale 20 wala la jari. Marka sheekha ardo badan a weeldhadi oo Sacuudiga iyo Suuriya iyo Urdun ilaa caalamulislaami dad badan arday anku nagadan, miilo badan kuwada kooyan ardadii tisna roogan kutubta iyo cilmiga nashriyahayan. Acmaalusanka wiin oo ususuubi may kumid ahaa isku shaqeeyey axaadiista inuu isa takhriiji, axaadiista tasxiix iyo tadciif, wali daciif ana mir, wali saxiix ana mir, ilaa uusa qori silsilad Leero silsilat alaxaadiis asaxiixa iyo silsilat alaxaadiis adaciifa leero yo qori. May kala sameeyey sunanta Tirmidi, Ibnu Maaja, Abi Daawuud iyo Nasaa-i, axaadiistii oona ku shaqeeyey saxiix iyo daciif iyo anshal saari. Marka cilmijii may nagday cilmo oo eedan tiro badan, wala kala kutubo yar yar aho USA qori oo mujalad mujalad eh tirada ku badan yihiin. Silsilada lakin sheegaa silsilat alaxaadiis daciifa tuman i dhowra deyrasi ilaa sii dareerti, marba mujalad mujalada lahan saaray, daciifadana saas oo kale. Lang marka cumrijeydon ka dhamaysadahay xadiidka ka shaqayntiis. Sidaas daraadiya kitaabkan sifatu salaadka ah manka aabu weelow salaado wali ka saabsan madhab gaar ah ya sada qabte salaada haan haan ku erti meeraw sidiba xadiis ishaq orori ka araga xadiiska ba daciif hoon hayna saxiix biyo mis xasan bi iyo sheene masalada ka dhawaaqe qore xadiis yan hore ku sheega sifad salaadka iyo axaadiista dhammaantii oo ka faahfaahiy. Talkhiiska meelo qaar axaadiista ha koobe ha gaabiye, maadaama talkhiis hadda una akhriisadahayna saasa la socdaana waani ma in weelaysaas a'imada afarta madhabood la eraw hadda caankanka ahoo Xanafiyada, Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyada, culimmadii dad man dardaarana madhabkiima madhab kale ay la qaadanay dad meer wal xadiis ha ka orori haddii la araga wali ana suubii khilaafsan xadiiska ay la qaadanay madhabkii hal qaadoyni oo dad man dardaaran. Bal may arenaha haddii hadal un hanoo orori la araga oo aan xadiis khilaafsan xadiiska hal qaaduday hadalkiiganoon hal tuuray, weliba xadiiska madhabkii ma ahana hadalka aan hayo bahi madhabkii ma eweera. Waana culammada ogaayin in qaariyo kumida sunnada walku qarsoomo koran markaas ijtihaadeen lanki ijtihaadiina asiiboona dhiyaasa gefoona dhiyaasa. Walidaalika maylani odoonsaday inuna nabaga ranna sala allahu alayh wasalama walimasaa'il aho una ka cibaadaysadaana salaada gaar ahaan hata una mawduuc jaroogna waliya ka saabsan kitaabkun madhab gaar ee mafiiriw sidii axaadiistii sunnada sheegdee sheegay wali salaada ka saabsan horan dheh galna. Marka kitaabkii kitaab qiimo badan mayliya musanifka. Ina alxamda lilah, maxad ilaahayn suganaati, naxmadu an mahadyaanhu Ilaahay, wanastaciinuhu kaalmi weydiisadaana, wanastakfiruhu dembi dhaafa weydiisadaana, wanacuudu magan galaana billaahi Ilaahay min shuruuri anfusinaa nafoogana shartiyo sharoojo, weliba nufuusta sharoojo, nafta bani aadamka shar badan aleta, wa min sayi'aati acmaalinaa acmaalana sayi-aadyan Ilaahay kumagan galaana. Man qofki yahdihi Allahu Ilaahay hanuuniyo falaa mudila lahu lan dhumyo ma jaro, waman yudlil lanka Ilaahay dhumyoona falaa haadiya lahu lan hanuuni korma leh. Waashhadu may qire an laa ilaaha macbuud xaqaynan jarna ila Allahu Ilaahay ma waxdahu shaleedisa laa shariika lahu shirka inan sugnaana. Waashhadu may qire ana Muxamadan nebi Muxamedna cabduhu Ilaahay adoonshiini warasuuluhu rasuulshii. Amaa bacdu intaas ku dib yar bacda alxamdalati walbasmalati, bacda albasmalati walxamdalati wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sal alay wasalam. Faqad iqtaraxa wer faqad xaqiiqa iqtaraxa ma hayin jeedii hayin bandhikay tala ahaan calaya korkay aksara min akhin walaalko ku badan, aksara wal ku badan min akhin walaal aw sadiiqin mise widaay widaayigu iyo walaalko haliinko e wal ku badan ama hayin bandhikeena an aquuma inaanan istaago bitalkhiisi ha khulaasaynta kitaabii kitaabkay oo ah sifatu salaati nnabiyi, kitaabkii la rahay sifat salaat, min atakbiiri takbiirta laku bilaabo ila tasliimi kaanaka taraaha, kitaabkii magaajiisaasaa inaan khulaasay yahayin jeedin wa ikhtisaarihi hagaabiyowshi wa taqriibi laha dhawaayo cibaaratihi ereyaaljii laha dhawaayo cibaaradiis ilaa caamati nnaasi dadka caamadii dadka caamatu naaska sida an badan yino kitaabkana ka wiinyiin in lahan dhawaayo iyo dad hayin jeedin walaalko iwo widaygu walkusii badan iyo saas hayin jeedin. Walamaa markii ra'aytuhu ana aragi iqtiraaxan soo jeedin mubaarakan baraka badan ete wa kaana haadi muwaafiqan wa kaana haaday iqtiraaxaga muwaafiqan ka waafaqsan limaa kaana limaa shaygi kaana haaday yajuulu ka wareegda fii nafsii naftay min zamanin baciidin muddo fog Wal aniiba nafsadayba ka wareegdaay naftay ka jari ilaa muddo fog ina waafaqsanta markii aan aragi, shajacanii ii dhiirigeliyey daalika kaas oo iqtiraaxaga eh soo jeedinta calaa an aqtadica ini aan hangooyo lahu iqtiraaxigaas tala soo jeedintaas qaliilan wal oo yar min waqti waqtiga kumid ah almusdaximi laka cariiri bikathiirin in badan min alacmaali alcilmiya howlogi oo cilmiga aan ka mashquulsanaayen. Walamaa markii ra'aytuhu ana aragi iqtiraaxan inuusa iyi tala soo jeedin mubaarakan la barakeeyey, wa kaana haaday waana muwaafiqan ku waafaqsan limaa kaana yajuulu wali ka wareegadaayey fii nafsi naftay min zamanin baciidin zaman dheer wala naftay ka wareegadaayey wal waafaqsan inuusa markaan aragay, shajacanii daalika ma ihi dhiirigeliyey calaa an aqtadica inaan hanjaro lahu us iqtiraaxay lahaantis qaliilan in yar oo min waqti waqtiga kumid almusdaximi laka cariiri bikasiirin in badan min alacmaali alcilmiya acmaalo cilmiga. Fabaadartu degdegi ilaa taxqiiqihi tala soo jeedinta inaan dhabeeyo xasba daaqati awoodi hadba sidii eta wa juhdii dadaalkay, saa'ilan ilmawlaa anoo su'aalado allaha mawlaha subxaanahu wa tacaala an yajcalahu ini ka weelo khaalisan ku ansaafa liwajhihi wijigay wayanfaca bihi use ka anfaca juhdigan ikhwaanii walaalaga almuslimiina muslimiinta. Fabaadartu un degdeg ilaa taxqiiqihi dhabayntis inaan ku dhabeeyo hirgeli xasaba daaqatii awooday sidii eeta wa juhdii dadaalkay, saa'ilan anoo su'aalado almawlaa alle subxaanahu wa tacaala an yajcalahu inuusa ka weelo khaalisan ku ansaafa liwajhihi wijijay wayanfaca bihi use ka anfaco ikhwaanii walaalaga almuslimiina muslimiinta eh. Waqad awradtu maha arooriyey fiihi kitaabkan gudaaji bacda alfawaa'idi faa'iidooyin qaar ku mid ah azaa'idati ku dheeri ah cala asifati kitaabka sifat salaadka wiinayiba ziyaadooyin oo unka jarna oo dheeri ee kanka sheegi. Tanabahtu laha anaan buraarigi wastaxsantu wanaagsadi dikrahaa xusowje fii athnaa'i talkhiisi khulaasada dhatiile in aan ka sheegana ana jeclaysadi macnaha istixsaansada kamaa sidi cuniitu anaan ka dadaali cinaayatan dadaal khaasatan gaar eh bisharxi in la idaayo la sharaxo bacd alalfaadi alfaada qaar kumid alwaaridati haka ororti fii bacdi aljumali alxadiisiyati jumlooyinka qaar oo xadiiska ah waladkaar iyo adkaaro qaar alfaad haka ororti inaan sharax. Waqad awradtu ha aroori fiihi dhatiis bacd alfawaa'idi faa'iidooyinkii qaar kumid ah faa'iidooyinkaasi azaa'idati zaa'idku ah ku dheer cala asifati kitaabkii sifa salaadka asalka hayba ku anka jaran iyo kanka sheegay. Tanabahtu lahaa anaan baraarugay wastaxsantu wanaagsaday iila faylaati dikrahaa sheegowsha fi athnaa'i talkhiis talkhiiska inti laka guda jara athnaa inta laka guda jara talkhiis kamaa cuniitu si aanan ka dadaali cinaayatan khaasa dadaal gaar ah iyo ihtimaam gaar ah aanan sii bisharxi inaana sharaxo bacd alalfaadi alwaarida alfaad haka ororti fi bacdi aljumal jumlooyinka qaar jumlooyinka alxadiisiyati xadiidkaahi waladkaari adkaarta qaar. Wajacaltu mayan weelay lahu kitaabka canaawiina cinwaaniyaal oo ra'iisatin wuweyn wa ukhraa iyo haano kale cinwaaniyaal kale oo kasiiratin fara badan oo jaanibiyatin dhinayaalo oo cinwaanka wiinka hoos jirta tawdiixiyatin lakasii edaayo mawduuc wiin iyo mawduuc yaro hoos ka jaro jarogda kitaabka mawduuc wiin an samee gudaajin hasana mawduucaas wiin hoostis jaanibjii mise dhinijay mawduucyo kale yar yara ka sameeyo. Wa awradtu taxtaha canaawiinta jaanibiga ah oo dhiniyaaleen taxtaja hoosteena may sheene ere wa awradtu aroori taxtaha hoostee masaa'il alkitaabi mas'alooyinkii kitaabka sheegay biarqaamin maca arqaamin oo nambar lala qabo nambarkaasoo mutasalsilatin isdaba yaalo iska silsiladaysan. Wajacaltu an weeli lahu kitaabka canaawiina cinwaaniyaal ra'iisatin oo waweyn cinwaaniyaal waweyn aan sameey wa ukhraa haano kale kasiiratin badan aan sameeye cinwaaniyaal kale oo badanna sameeyey jaanibiya oo cinwaan jaanibi la eraw Mise canaawiin jaanibiya ah tawdiixiyatin idaayasa. Wa awradtuha orori taxtahaa canaawiinta hoostiya masaa'il alkitaabi, masalooyinkii kitaabka yaha orori, biarqaamin nambariha ka orori, mutasalsilatin silsiladaysan. Masalan haddii bogo kale isin gadiidan horan dareertan fiiriya bal istiqbaalu lkacbati miilkayaal, istiqbaalu lkacbati number kowa ka qoran, hoostee haddana cinwaano kala jaran. May kumid ahay madaad hoosan dareert xukmu salaati ilaa gayri alkacbati khada'an mara. Marka cinwaankan waa istiqbaalu lqiblati may leeray canaawiin oo may leeray ra'iisow cinwaan ra'iisiyo kan oo gudaanka jira nambarlin wayna xukmu salaati ilaa gayri alkacbana canaawiin jaanibi leeray cinwaan jaanibi. May kale sheekha suubihi masaa'il alkitaab oo nambara leh idaa qumta ila salaati nambar koomka qorana wayasqudu alistiqbaalu can ilmaxaaribi muxaaribi dhe na nambar lami ka qoran, nambar sido may ka qorana wayajibu calaa kulli man kana mushaahidan lilkacba. Nambaradun nan sameeyay ley masalooyinka oo nambaro leh cinwaan jaanibi ah cinwaan oo ra'iisi ah sa sameeyey. Wasaraxtu may edaayey bijaanibi kulli mas'alatin mas'ale kasta jaanib dhiniji bixukmihaa xugunshe mas'ale kasta xugunshe mas'ale oo masaa'il salaad kumid ah kasta sheegi xugunshe min rugnin iniya rugneeta xugunkaasoo min rugnin rugne aw waajibin mise waajibe ya sheegay keer. Wamaa shaygii sakadtu ana ku aamuso can bayaani xukmi xugunshii idaayoshi ana ku aamus rugnu on erna mise waajib on erna fahuwa min asunani sunooyinka salaada kumid eer. Wa bacduhaa masalooyinka qaar kumid ahna qad yaxtamilu may xumbaaro kore alqowlu qoolka bilwujuubi in waajibnimo la er in waajibnimo masalooyinka qaar laka sheego ixtimaalas iyo oo laku aamusi. Waljazmu gooyowka bi haada arrintaas la gooyo in waajib ixtimaalasa la jazmiye aw daaka mise kaas oo iniya sunno ixtimaalasa la gooya yunaafi may anfiyaasa ku horkoysanta ataxqiiq alcilmiya cilmiga xaqiijintis taxqiiq cilmi ya ku horkoysanta. Marka in ku aamusa ya ma in araga ereyo taxqiiq cilmi an araga. Wasaraxtu ma edaayey bijaanibi kulli mas'alatin mas'ale kasta dhinije may ka edaayey bixukmihaa xukunshe min rugnin rugne oo waajibin mise waajiba. Wamaa sakadtu wala an ku aamusi can bayaani xukmihi xukunshi edaayoshi fahuwa min asunani sunooyinka kumiday sunooyinka salaada kumiday. Wa bacduhaa qaarshona qad yaxtamilu qad maylaar yaxtamilu alqowlu qowlki ini xambaarsado mise ixtimaalo angnakaado bilwujuubi waajibnimo masaladaas ini waajib ata angnakaado korto. Waljazmu bihada in la jazmiyo waajibu ama sunuu bihada kan oo waajibka aw daaka miskaas oo sunnada ah la jazmiye mahaboonga leey wadalika kaas yunaafi may anfiyey ataxqiiq alcilmi cilmigii la xaqiijiyaay. Intaas kudib sheekha ma in gudubay masalooyinkii xugunsho sheegay rugnanimo mis waajibnimo makaarna rugno may leere waajib may leere farad may leere shardo may leere sunnuna may leere haangan lani sheegna fada salaado sunni leta waajiba leta rugni leta shardi leta farada leta may shishal in farad iyo waajib ka hormarno madoor kor ku sheegno farad macnaaji walwaajibi leylaka jeed waajibna waajib lebu wali lis amari oo amar qasab e lis amari falowjo hoob laku taboon lanis ciqaaba oo farad ah mis waajib ah dada shal saaren faradna walaa la ere waajibna walaa la ere ere sheekh mayliya farad iyo waajib ma shal saaran erli anta dhigmadun halinta kuweel rugno may la ere tiira laka jeeda luuq ahaan rugna wali salaada gudaaji tiir an aho hoob yo lakuwaay salaada burburaaso rugna la ere shardana may la ere wali salaada inti lahandeerna yeeba kahiringa sharda la ere sharda sidiisba may la ere haan i haan hoob ada weele sharada keendhikada ma eraay walaagi oo inti falka an dhiina laniisku baahanya la ere sharad salaada shardi leta may kumid ah weyse kumid ah inti salaadadan gal horta weyse haysoy Wal salaada ku horba lasku fadaa shardi leere, sunnana may leere walaagi oo falow in laka dhex fala ajar laku helo gudaaji ka dhiyaayan oo waana nabagana daa'imi sala allahu alayhi wasalam lanki fala ajar laku siyo, lanki kutabana lanin ciqaaban lan eedayaan. Fikirkun guud adoo ku haysata markan asharki horan guda gal. Warugnu rugna huwa usamaa sheegiyu yatimu bihi shayu sheyga kataam nagado wali sheyga gudaaji ka jaro sheyga dhamaystira rugna leere. Ruknul beyt oo leere guriga tiirshi tiirkun laantis gurigun haddin dhismaan may leere maa yatimu bihi shayu salaada arkaanga leta arkaantas laantiye rukuucgii oo kale kumida rugnu ho salaad rukuucun lahayna mataamnagdaas rugno marka may leere walaagi sheyga dhamaystiro wali salaada dhamaystiro salaada rugno jamee waliya dhamaystiro hoob yo lukwaa yeeba ibir nagadaaso halaawsanta. Wa rugnu rugnu huwa usmaa sheegiyu yatimu kataam nagda ashayu shay bihi maaga qobadis alladii shaygaaso huwa fiihi gudaajina huwa use fiihi gudaaji eh wayalzamu ku dhaladaaso min cadami wujuudihi helitaanjii hooba la waayoona butlaanu maa huwa rugnu fiihi wali is anka rugnahaay anka tiirhaay buraayan ka rukuuci rukuucgii masalan tusaale ahaan fi salaati salaada gudaaji ahaadi fa huwa use rugnun tiiru fiihaa dhati eh yalzamu may ku dhaladay min cadamihi waaytadiis butlaanuhaa iniye burta. Arugnu rugno huwa usumaa sheegiyu yatimu bihi shayu shayga ka dhamaystirmo alladii shayga oo huwa use fiihi dhatisaada rugnaga wali use ka guda jaraya dhamaystira. Wayalzamu waan wali ku dhaladay min cadami wujuudihi rugnaga hooba la waaye helitaanjii la waayo butlaanu maa huwa rugnun fiihi wali use ka guda rugno anka haay ini baabil nagdan. Ka rukuuci masalan rukuucga tusaale ahaan fi salaati salaada dhatiye rugnika tiiru fahuwa us rugnun tiiru fiihaa dhatiye yalzamu may ku dhaladay haddana min cadamihi waaytadiis butlaanuhaa inay burto rugno warshiintan ku bani. Wa shardu shardana naftiis ka rugni rugniga oo kale macnaha may rugniga kalamidaya rugno haddii la waayo salaadii isuka gudi jaray ma buraane haa shardana waliise hordhacan haay hoob isuuba la waayo buraan weyse hooba la waayo inkastoo binaanka ku ey sidii rugniga hoob gudalan ku waayo salaadan buraasi kana binaanka hoob laha ka waayo usugiibahan samaysan yeedi mal diiro. Wa shardu shardee ka rugni rugniga oo kale salaad walan waayo hoob isu la waayo ilaa laakiin annahu yakunu may haaday khaarijan kukubahan camaa huwa shardun fi wali shardan iyo binaanka ku suranyi kal wuduu'i weysidii oo kale masalan tusaale ahaan fi salaad salaada dhahday falaa tasixu salaadii ma ansaxaasa biduunihi biduuni lwuduu'i walwaajiban gudub yaa waajib may leer huwa use maa sheegii habata sugnaatay alamru bihi is amarowshi fi lkitaabi kitaabki wa sunnati sunnada ka sugnaatay waajib alaagaas leer. Walaa daliila daliilna laninhayna calaa rugniyatihi inuusi rugno i aw shardiyatihi mise shardi i daliil laninhayn waajibka markan araga hayte wallis amaryo kitaabka liska amari sunnadan waa liska amari. Walaa daliila calaa rugniyatihi inuus rugni ay salaadi hoob USA lakutaba yee dhanba sida rugnigaha an burburaasana ma lahay daliil ma lahaa. Aw shardiyatihi salaada hortee in la hasuubiyoona usagaas waajibka eh daliil malan haay. Wayusaabu ajara la siiyo sawaaba la siiyo faaciluhu lankifal wayucaaqabu waanoo la ciqaabee taarikuhu lanki kutabi ilaa licudrin cudur maahane cudur daar sharcigan ogolaatay on kutaba maahane. Markan haddii rugnaga kutabowshii salaada burburiye la eri shardigana kutabowshii salaadaba lanka deeraana ba la eri waajib rugnana ma shardana ma ala leeyi lanki kutaba seweele salaadis maynagadaas lanki fala sawaaba lasiiya ma la erni hoo kutaboona wal ciqaabe ilaa cudur maahane ciqaabto horta intii lan deerin salaada oo waajib iyo lakutabi wal lis amare waan rugnan an hayno oo salaada dhatiya liska amare waan rugnan an hayn haddii lanki kutaba salaadisanagadaas yeedanin dhimo yeeda kitaabka ma sheegna laakiin Sujuudu sahwi alansheena waxyaabaha waajibaadka ah. Rugna hooba lagu tago salaadi baa burburti walha nagab. Waajibna waajibkii arkaanto waxyaabaha kashalayanga meetaha waajibka rugnaga hoob salaada dhomba la dhamaayo oo rugnana lagu tabiye dhomba la dhamaayo laku gudubay salaadi dhomba ha bilaabo fadaas hoob iyo oo laka jara rugnagi lagu tabi lahaa tow miili rugnagaas ka jari rakacadii rugnagaas lakugu tabi rakacdaas dhamaantee laha nagay madaasa sujuudu sahwi laka dare. Ama waajib maaha, waajib malaha nago wali waajib eh wali waajibaad ho rugna ban hayn salaadi intaad ka guda jarta ku tabti sujuudu sahwi laka dare. Haddaad salaam naftoon sujuud sahwi laka dare salaadina malaha nago usuuna malaha nagdo. May kumid ah atashahud alawala kumid ah ataxiyaadka koowaad rugna ma ah maadaama usu guda ka jara shardina ma ah waan walis amar waajib hoo laku tabo sujuud sahwi la sheena sujuudu sahwi lama sujuudod oo sujuudo salaada oo kale lama sujuudo salaada akhir shay laka daran waa kaas. Marka wa mithluhu alfardu ya sheekh, wa mithluhu uswali lamid ahaa alfardu farada lamid ah waajib lay lamid ay farad wali waajib la siilay la siiye sawaabkii waajib lahaa leyley ciqaabtii waajib hoob lakutaba lahaay leyley usuun hoob lakutaba. Watafriiqu shal saarowka baynahu wa bayna alwaajibi isii waajib dhatay oo la shal saaray isdilaaxun isdilaax afgora is afgorasho oo xaadithun laha darasiyu laa daliila calayhi daliilan lahay. Xanafiyada qaban, xanafiyada iyo qabana farad iyo waajib shal ii qaban. Sheekha marka mayliya waljaram mal shal saaro may kale inta maduun roogna lambaahanya rugniyaalkase ka baradaana oo hooba yo lakutaba salaada gudaaji rugnaga meeliska jari i walaaji lahasla nagaayo sujuud sawl maylka jeed arkaantas kitaabka ka dhaha arga doon wali arkaanga hoob yo lakutaba yo lahanagaw hoob salaada laku bahana salaadiba dhamaante madi salaad rugnagina lakutabi salaadina la dhamaayo binaanka suranti ini rugna kutabti ogaad salaadina waa lahanagay hoob salaada gudaaji ka jarta in rugna kutabti ogaatiin rakacadi rugnadaas lakukutabaya dhamaante lahanagay. Masalan rukuuca kutabti madi kood rakcadi kood duhura tukadaasi afar rakcadood oo to rukuuc laanga tukati maaha ansalaam nafsan ogaati rakcadi dhan waa lankahe walkahe wala dhamaystira sujuud sahwi laka dar arkaanta. Marka meeliya ka baro doono kitaabka sheekh ba ka sheega doona masalooyinku saa qobodaa kumidata tan rugnu ka hero tan waajib ka hero. Wasunnatu sunnada sunni nin hirsanayta ereyaalkiina bardaani may waha sunni nin hirsanayta maa sheegiyo sunnada waadaba joogteey annabiyu nabiga sala allahu alayhi wasalama calayhi korshay maa sheegi waadaba annabiyu sala allahu alayhi wasalama calayhi sheegii oo nabiga joogtay oo min alcibaadaati cibaadooyinka kumida daa'iman weli jiiba aw gaaliban mise sado badan marmarna ku tabi walam ya'mur bihi usu dadan amarna amra iijaabin amar waajibna ma dadan amar amra iijaabin may ku fahmaani amar waajibna ma hoble amar waajibna man hayna jare ogaawe. Wayusaabu la sawaabsiyaa faaciluhaa lankifala sunnadaas wal sawaabsiya walaa yucaaqabu mal ciqaabo taarikuhaa lanki kutaba sunnadaas walaa yucaatabu maana mal eedeyow lanki kutaba. Wasunnatu sunnada maa sheegiyu waadaba annabiyu nabaga joogtay sal allau alay wasalam caleyhi korshay sheygaas min alcibaadaati cibaadooyinna daa'iman weli jebi joogtay aw haaliban masasado badan walam ya'mur bihi dadan amarna amra iijaabin waajibna ma amarshe amar waajibna ma dadan amar oo amar sunnana ma dad amaryo amar sunnana ma walkase culummada ku shaqeeyan diintu walaaje dhon hash bislaayin wal bislaay barasho laninku baahanya wala hoob laakiin bislaaya hunguriga laha bislaaya inka macaanay i id lahan ku shaqeey aamistis macaanadaas cilmugun laha ku shaqeey oo laakiin diyaari ad hata ku shaqeey lakiin lahayn barashadiis hadda fududa geegi marida walka dhibtooday awaamirta nabaga dhan walkiin shal saari wali ficil ee nabaga ha ku bahi wali qool ee nabaga ha ku bahi wali oo taqriiraho USA baalis lakasuubi USA dhiri dhanba walkiin shal fasiri xaana waajibnimi laka xumbaari xaana sunanimi laka xumbaari salay balkiin kaweel qoolka ficilka iyo taqriirkaba.
Waliusa dadku reebina reebow xaaran wiin i karaahiile bilakin kashal weere culamaha ku shaqayti sidii laka shalka sawna haada cilmo laka baradaa jirta, usuul fiqiga laka barada, amar waajibe, amar sunne, nahyi oo xaaram eh, nahyi oo kiraahi eh, meela laka barada. Marka erayaalka oo kitaabka gudaaji laka isticmaalo doono oo mustalaxaadka mise erayaalka la isticmaalo doono oo salaada laka xukuma axkaamtii ahaan leyo, axkaamta bani aadamka ka dhagama u dhan la saaro ficilji ficilka bani aadamka afcaal lmukalafiin leera, qofka mukalafka oo Ilaahay kalafi xugunshi haan lay laka xukuma. Walaa suubidi waajib ini leer, waajibi farad isku mid ah kaweelna maaha, iyo ini leera sunu ini leer falka hoob fallanbaahanyi lamadun lay maaha, falkii gudaaji haddana rogno yala kasuubiye hortis shardi laha kasuubiye cibaadada Ilaahay kiindiri ta waajibe ta sunno eh, shardiya ku horeey rugno gudaaji eh haan lay maaha. Erayaalkun lay la isticmaalo doono wala walla xukuma un walka sahangna lafadawna haan lay wali nii waajibi baranoy, wali sunna nin ana baranoy, wali waajibka unu sameeyana shuruud anha banaanka ku jaro hortiis la sameeyona baranoy, wali oo rugno ah gudaaji usuka tiirsima ka dhisamaw hoob lukuwaayoona ka burburawna baranoy. Intaas wal nin sheegay. Wa ama alxadiidu aladi yadkuruhu bacdu almuqalidiina waaye, wa ama alxadiidu xadiiskii aladi xadiiskii oo yadkuruhu sheegayaan bacdu almuqalidiina dadka muqalidiinta qaarsho maczuwan lantiiriya ila nabiy nabiga lantiiriyaw, man qofki taraka kutaba sunnatii sunnaday lam tanalhu madiirad shafaacatii shafaacaday, xadiidkaas oo nabiga antiiriyaan muqalidiinta qaar kumide, falaa asla lahu asal usliima la argaa wal ku jara male can rasuulillaahi rasuulka ilaahi sal allahu alayhi wasalam. Maylaka jeeda dow sheekh arran kalahan dhikaday may waa sunnada madahataa sharaxaani wal nabaga joogtay mise sada badan sameey malerna sada badan maylaku fahmaay marna inan ku tabi kutabowkaasba mayba tusiyeyhin in waajib dadan kahay. Markan nabiga sal allahu alayhi wasalam ummatiis an naxariisadaay waxyaabo badanoo sunnooyinka eh amar inuusa ka weelo isku ilaali ho ana amar ka weelo fadna waajiba nagala fadan ho waajib nagala ma awoodi fadna dadka umutaanka naxariisadaay. Markan mararka qaara sameeyey amarka ku dhaafay falbesee ka weelay dad ma amaraan fallay ka weelay macnaa in mashruucata jidaysanta lay tusiyay bes amarka ku dhaafay bershona anti amara iyo mararka qaarna ku tabaaysi intusi amarkaas in waajibin hayn. Markan ku tabawkii oo binaawto iyo dadma erenaa nabaga maylaha ku yiri lanki wal sunnada ee ku taba shafaacadayba ma helo sunnada walba mal ku taba koro ku dhaladaasi. Markan xadiidkaas haddii saxiix haada fadna walba laku herfada usigiiba daciif ee walban ku jarnaba. Sheekh lang muxadis ee wahay markan cumrigiina axaadiista ka dhamaay ka shaqeeyay walba ma ku jaran asalba male xadiidkaas asal male maylaka jeede wal nabaga laka been abuuradiyo dada nabaga ka been abuurdaay haya in axaadiista sanad lan weelo oo kutub la qoro axaadiis saxiix eh axaadiis daciif eh la saaro may sheeni dada nabaga ka been abuurdayan la arag. Saas daraaddeed lan kasta may leer xadiidku iswiriyo sanad weelo sanad wala leero eh ku dheegi heblo ku dheegi heblo ku dheegi inta nabaga laku deero dadka ad walaa ha ku dheegi lata dhan la fiiriya dad cilmo laka gordaay axaadiista laka gordaay inay inkaas lan walba gordaana been nabaga ka abuuradi iyo mararka qaarba nabaga sida eri xadiis wal dadanka weele lan saasaada hoob dadka ad walaha ku dheegi lata laka araga wala ad hawiriid walba ku jiraan kalima weele lan ko been lo nabaga ka been abuurdaay dadka ad tiriida ka dhaajar walaan ma mal qaado. Marka nabaga xadiis iyo been e malka jeed lamaad kormaar ismay xadiis horta hadal naba waa mise walkeel waa hadal naba waa le naba ilaahay hadalkii daciifa mal qaado doomaya weer daciif mal qaado maylka jeed nabaga been sheegay nabaga tabardorna kooshi hadal kooshi tabardornya kooshiin fayliya yee su'aale hoob lan ku xumaan kale inin kula jeedne cilmadii garaadi meeleki walma dhibaas walan ku jawaabay maylaka daaweeyey nabaga usuub eray waan wal ku diidiyi melka jeed walaa un daciifu ma dililey xadiisuna liley sida lankaha wiri ku fadaaya xadiis nagaden islahaaye ku fadaaya le xadiis langlimi xadiis ba me wala si isu xadiista ka dhaha daray saasta le xadiis ba lang erahay maana Wali nabaga laka been abuurda xadiis ma nagadahay. Walkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala annabiy fadalika almawduuc. Bayquuniyada mustalaxga laka bilaawo oo kitaabkan ka yare yamayle walkadibu beenti almukhtalaqu laka abuurday almasnuucu laka samey cala nabiy nabaga korshii laka samaysday fadalika almawduuc mawduuca lere wala dejiye lere walma ku jira xadiisku. Markan saasa sheekh insheeni sunnada lanki kutaba oo mararka qaar kutaba shafaacada nabagaba ma helowba kudhaladaas falaa asla lahu, xadiidkaas asal ma lewer. Wama alxadiidu aladi yadkuruhu bacdu almuqalidiina, muqalidiinta may ka jeeda? Muqalid may leeray lang hadal qof kala leey ka dhegan oo saarsaday hebeloo ka hiringna eri, wali hebeloo eri qaadani eri, wala hebeloo eri daliila leyna anta lakusheeni walba inin fiiriyaan lanka hindhooji qobsaday lankuwa ka dub hirina eriyo muqalida leera. Lanka qof ka hirin, qof lay ka hirin oo isku ka hirin muqalidiina leera oo cilmo walanka shalbasadaan sida oo hebeloo eri qabna un siduuse eri lay qabna siduuse usaniinka doohi lay qabna eraan miila oo hebeloo mari lay marni muqalidiintaana sa leera. Xadiis sida ee wiriyaayangari man taraka sunnatii lam tanalhu shafaacati falaa asla lahu, asal makulaana can rasuulillahi rasuulka ilahi sal alay slam. Wamaa kaana kadalika wali sidaas haadi wamaa shaygii kaana haadi kadalika sidaas oo xadiis daciifa ee falaa yajuuzu mabinaw nisbatuhu tiirintis ilayhi nabiga hegshaylin tiiri sala allahu alayhi wasalama khashyata ataqawuli calayhi iyo oo laku obsado darti khashya ku obsasho attaqawul in laka qoola laka been abuurada caleyhi nabaga korshay, nabaga korshay hadal la saara la naba ya ku dhaladaasi eeda lanku obsaday wale xadiis daciife an weriiday an daliilsatay lang nabaga ka been abuurada nabaa nagadaas. Faqad qaala mehre nabaga sala allahu alayhi wasalama man qofki qaala ero calaya ana korkay maashii lam aqul anan erna falyatabawa hindiyaar garooy maqcadahu meeli an fadheeda lahay min annaari naarta ku fadheeda lahay. Hadal culus wa oo maa kaana walihaaday kadalika sidaas haadi falaa yajuuzu mubinaw nisbatuhu tiirintiis lang nisbay ilayhi nabaga heshay sala allahu alayhi wasalam khashyata ataqawuli ka qoolow ku obsashadii caleyhi korshay nabaga laka qoolo. Faqad qaala nabaga meeray sala allahu alayhi wasalam usu armoos kudigo ku digow man qaala calaya lanki an korkay ku era maashii lam aqul an erna ana falyatabawa hen diyaar garoobay maqcadahu meelusu ku fadheeda lahay min annaari naarta ku fadheeda lahay. Aran halis ew. Xadiis kale may ka eray lanki wiriyo xadiis lang aragaw ini been i wahayintiri isuunaan beenta sheega kumidiyata nabiga sal alay slam may weelay arrintu may culeyska an weeldhatay goodu an weeldhatay wala hooba'da nabaga eri ba'da ert sharcinagadaan wal sharcan hayn ya sharca ka weeli nabaga eri hooba'da ert ilaahay waxyoodee ka dhiki maas weliba ilaahay kasii been abuurdaay qofkaas. Wa ina min naafilati alqawli qowlka naafiladiis ziyaadadiis may kumid aha qowl ziyaade eh hadal dheeriya una sheegana may kumid aha kalee sheekha an adkura inaana sheego annanii ana lam altazim inaanan laazimin fiihi kitaabkun kan ee talkhiiska eh tabican anoo rahow liasli asalkiishii oo sifatu salaadka haay anoo rahow ma laazimna madhaban madhab oo mucayanan oo gaar eh min almadaahib alarbacati almutabaca madaahibtii afartahayti oo la rahaay koona ma laazimna koona maka dheganaane madhab hibilsadi qabtalay axkaamta salaada an sheega ma erna. Sheekh arrintaas ya sameey mayliya sida sifatu salaadka asalka wiin usuka sheegay ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum ilaahir wali rabbigin filatin hudiji raha. Haddii xadiisba masalada anan helo xadiiska la yiraha maahane madhab ana gaaran fiiriyo ma leelin. A'imadana naftirsho dardaaramin. Imaam Abi Xaniifa may kumid ah hadaladiis laa yaxilu liaxadin axad man xalaal ah an yaakuda biqowlina qowlkan inuusa qaada maa lam yaclam haddii buusan ogayna min ayna akhadnaahu qoolka meel una ku qaadani wali qoolkan daliil USA dhaba qoolka Hadalka ana eri meel daliilkii saarnya haddii isun waayn qoolka kay ka dhegana muqallid la muqallidana una muqallidan ena Abu Xaniifa muqallidan ena usu isku daba roogne wali us eri meelku eri kolley uslay daliilii la oga unama oshiini kaasle isku haysaane malfado man xalaala eri Abi Xaniifa. Hadalkaas Imaam Abi Xaniifa laha ku wiri, Ibnu Cabdilbar ha wiri xadiiskaas, hadalkaas oo Abi Xaniifa laha ku wiriyo. Ibnu Qayim Aljawzina ha wiri Iclaam Almuwaqiciin. Culamada dhammaantood saas oo kale dardaarmaayen. Imaamu Maalik maari: inamaa ana basharun ukhdi'u wa usiibu, bashar ah bani aadam, gefow asiibow, fanduruu fii ra'yi, ra'yigay fiiriyo wali oo ana ka ijtihaado oo masale diini ana sheega hal fiiriyo. Fakulu maa waafaqa alkitaaba wasunata fakhuduuh, wali kitaabkii sunnada waafaqo qoolka ee qaadada. Wa kulu maa lam yuwaafiq alkitaaba wasunna, wali kitaabii sunna waafaqna fatrukuuhu kutabe. Usoo yeedo dadan dardaaramo cilmiga hal barday, kitaabkii sunnada meelilkaarga hal qaaday, qoolka kaana ay lukuwiinaysiinay kitaabkii sunnada iyo o dardaaramema. Ilaahay hataa adduunyada maylu ku helaa dad muqalidiin aho ya qoolkaas Sheekh hibalowba eray, Imaam Shaafici sayba ma eh hataa iyo Imaam Maalik say oo dadkii waweynayaba ma eh, dad hoose meelile aw Sheekh hibalba ma ereme, widaadku intaay maalan hibalowba ma eray hiyo keliya iyago qaala Allahu qaala rasuulu adan akriyaas imiil hoose intee lakin sheegay alanko reer baydho lakin sheegay qaala Allahu tacaala adoo sheegas may aw hibalow maysan weelaya lakeliya faljiiba hataa sidii falka nabiga lan fiirsada oo kale lan fiirsada kitaabkii sunnadiina malku warqaba. May kale Imaamu Maalik eray: laysa liaxadin, laysa axadun bacda annabiy, axad nabaga ku dib ma jaro eri, ilaa wayu'khadu min qowlihi, qoolji walnool ku qaada, waytrak walnool ku taga, ila nabiy nabiga ma sala allahu alay wasalam lan qoolji dhammaantiis la wada qaado nabaga la jiro. Sidaas daraadii masalooyinka oo bacdulmadaahib qaadadan xadiisna ka khilaafan mise xadiidkii madaas daliilsan daciif haay walku tabe madhabka baho eri ma lero. May kumid ah masaa'ilkaas Imaamu Shaafici hilibka gaala inuu isweysan buriyaan iyo madhabka shayka dareersan, laakiin xadiis daciife saxiixa dhe, xadiis saxiixa iyo mayka yaale weysada in laku weysaysa hilibka gaala saweelan sida Imaamu Shaafici dardaarima fiiriyaana mise sada oo usuub hoo mado eri saaslay la qaaday dadan eranga fiiriyaan madobo usaas eri usu naftiis may su'aalaha haddii xadiis saxiix eeba hilibka walku weysaysade leey may saasan ero waa Imaamu Shaafici usu naftiisa ma eray axad bani aadam ema jara sunnada ha koobow sunnada qofa wala kufokadaan maab handiirna xadiiska handiir. Ibnu Taymiya kitaaba ku alifi leeraw Rafcu Lmalaam can Aimati Alaclaam, eedda ini laku kor weela a'imada oo culammada waweyn eh in lan eedayna hadaljo mararka qaar xadiiska khilaafay. May weelay xadiiskaasba ini on aragnay ba la argay may weelay axaadiistu hadda sida inay isla diiwaan galano kutubtii dhan lan wada aruuriye mahay madaasay ba la aruuriyay kutubta axaadiis. Mararka qaarna in xadiiskaba oroys daciifkii yaa laku yaaf markaasba in hilmaas yaa laku yaaf, laakiin yo o yeedaba ogaayena yeeda ogiinga may dadan dardaarmena. Imaam Shaafici naftiis kumid aha idaa saxa alxadiidu eri qaala Imaamu Shaafici ma eri idaa saxa alxadiidu, xadiis haddii saxiix nagada fahuwa madhabi, xadiiska madhabkay eh. Hata masaladuna sheegani fiirinay Imaamu Shaafici ma erna hilibka gaalo malkuwiisaysa isku dareertay horaan ma erna xadiisa may saxiix ka nagada ini lakuwiisaysido madhabkii markan ki hor wa mise tan xadiidka hooba sax nagada madhabkii usuu er sax hooba nagada marku may sugahayn madhabkii ini hilibka gaalo weysada buriyowa. May kumid aha masalooyinka oo axaadiista hegshay haddii la fiiriyo Imaamu Shaafici qunuudka salaatulfajri in nabaga laazimi oo joogto kahaya xadiis daciifka ka orortay xadiiskaasa ka tabi Imaamu Shaafici. Sidaas daraadee iyo Shaaficiyada qunuudeen salaad subax. Markan hadday una hadka fiirina qunuudkii saweelan Imaam Shaafici yeeda ku jawaabi. Imaam Axmed ibn Xambal soo la hadalaa meere antum isiin aclamu ka cilmi badan bilxadiisi xadiiska warijaali rijaala rijaale axaadiista hawiriyaaso hiblo wal hawiri daciif leero isin oo ka cilmi badan eer waana ardaygeedaya ay wiinay Imaam Shaafici wiinay. Faida kana alxadiisu saxiixu haddii xadiiska saxiixiyey faclimuunii bihi iyogeyseer Ay shayin yakunu walius ahaado xadiidkaas kuufiyan aw basriyan aw shaamiyan. Xadiis oo Kuufo laha kuwiri, reer Kuufa wiriyan hooyey, ko reer Shaamiy, ko Basriyey, xataa adhaba ilayhi, si aan xadiidkaas an katabo an qaadad, idaa kaana saxiixan, hooba saxiixi. May kala eri: kullu mas'alatin fiiha saxa alkhabaru, mas'alo kasta oo xadiiska saxiix nagad can rasuuli llahi sal alla alay wasalama cinda ahli naqli, dadka axaadiista guuraay oroodi oo xadiis masaladii ka saxiix nagda, bikhilaafi maa qultu, walaan arina khilaafsan, fa ana raajicun canhaa, masaladaas kubahi ku nagda. Fiiri, fii xayaatii nololee kuu kabahi, wa bacda mawti hataa masale liin qobsada ma wel aragahayta muqalid marka ma heri wala usta binaanka kahaysad wal yoobi Imaam Shaafici ku tabiyo hooba hadalkay wal khilaafsan bala araga bacda mawti iyo wa qabla mawti fi xayaatiiba arrintaas arran aan kunagada weer hoo haydiiroon kunagada hoo aan dhimadoona Ilaahay oo dhaaf waliye oo wal aan katabi ma markan cudurdaarshii may waha inus xadiidkan diirna mise mada saxiinimisan ogaana lay bes. Masalada talafudka oo sunnada eraayan laka talafudo niida nawaytu la ero xadiisba mahan ororneed Shaaficiyada binaanka layba ku qaadaya nawaytu usalli nawaytu sooma qadin daciifna had malan hayeeda ijtihaad lay ra'yi layeeda waaya. Wa ina min naafilati alqowli, qowl oo naafila ee zaa'ida may kumid ahay an adkura inaana sheega anani ana lam altazim fiihi kitaabkan inaanan ka laazimna tabican liaslihi asaljii rahowka ano asaljii rahow madhaban ma laazimsan madhabkaas oo mucayanan cayiman min almadaahib alarbacati afarti madhabood almutabacati la rahay Xanafiya, Maalikiya, Shaaficiya, Xanaabila toona marane. Wa inamaa salaktu may maray fiihi dhatis kitaabkan maslaka ahlilxadiis, dadka ahlilxadiis la eraay jidkiisho lay maray, maslak dariiqadii ahlulxadiiska maray. Dadka qaar in adduunka lan culamo e muslum e afartun anrana roogiba maka aaleen. Imaamu Shaafici, Imaamu Albukhaari Shaaficiyahaay, Xanaabilihaay, Maalikiyahaay, Xanafiyahaay, afartan madhabood lama jiranga. Bukhaari tihaay ay sheega kor toona mahayn, waana muslim ahay, waana imaam ahay, caalim ahay. May weel ahlulxadiis ahay, ahlulxadiis xadiis ba qabanba axaadiistia qaban oo fiqhiga laha kula bahaay fiqhiga salaada kasaasan inta laha ku bi inta laha ku miiray laha ku dhilaali alkitaab wasunna maha. Imaam Albukhaari kitaabshi haddaad akrida Saxiix Albukhaariga fiirida kitaab alcilmiga ku bilaabay, kitaabu badi lwaxyiga ku bilaabay, kitaab alcilmiga qoray, kitaabu salaada qoray, kitaabu siyaama qoray, wal axkaamta islaamka ahusa cinwaan unku samayne, kitaab unku samayne, axaadiisan olorin mala weliba aayadaha ka dare. Markaasa aayadoos axaadiistaas sidi saxaabadan fasiran sheene madhab USA gaar an fiiri Shaafici la ere USA ka qori male kitaabkaas, Xanaabili la erena maka qorna, Xanafi la erena ma qorna, Maalikiina maka qorna, cilmi ka qori oo axaadiisti alkitaab wasunna ayaa ka qori saasay suuna weeli. Wainamaa salaktu may maray liya fiihi kitaabka natis maslaka ahli alxadiis jidkiyo maren ahlulxadiiska aladiina ahlulxadiiskaasoo yaltazimuuna laazimsadaayen alakhda iniyo qaada bikuli ma wal kastoo sabata kusugnaaday canhu nabiga heshay sal alla alay slam min alxadiis xadiiska laablaabka laba makasaayanyo xadiiska lay tooseen usle wala kula bahay iyo kitaabka. Walidalika sidaas daraadiye kaana may haaday madhabuhum madhab kasho aqwa almadaahibi madaahibta anka xoog badan ahaaday. Aqwa kaana madhabuhum madhab je may hayde aqwa ko ku xoog badan min madaahibi gayrihim madaahibta keyrsho kataben ku xoog badanaay madhab jo. Wainamaa salaktu fiihi may maray maslaka ahli lxadiisi aladiina hanaso yaltazimuuna laazimsayan alakhda inay qaadan bikuli ma habata walkastoo kusugnaaday canhu nabiga heshay sal allau alay wasalam min alxadiis xadiisi. Walidalika saas daraadee kaana mahay madhabu madhab jo aqwa ku xoog badan min madaahibi gayrihim madaahibta kale ku xoog badanaay. Imaam Albukhaari iyo Abi Xaniifa ma doo isla roogin Waqtigaas la roogi ya. Sidaas oo kale Imaam Albukhaari sanadka axaadiista madiisu sameeyo, Imaam Maalik aha galay sanadkii xadiisa wiriye, Sheekh hebela ku dheegi, Sheekh hebela ku dheegi, bar Imaam Maalik ala ka dhiya, Maliki ahna meer, Abi Xaniifanaas la rooyin, Xanafi ahna meer. Madhab ju xoog badanay, eedan xoog badanay, kamaa shahida sidai an qiri an ku markhaati nagdi bidaalika taas xoog badanaante almunsifuuna, dadka oo cadaaladda sameeyan, munsifiinta, dadka garsooreeno, an tacsubaane an xiiladaana min kulli madhabin, madhab kasta, dadka oo madhabka Xanafiyada ka jara mise Xanaabilada ka jara mise Shaaficiyada ka jara, waana an tacsubaane garta sheegeen, madhab ka xoog badan sheegeen, markhaati ku nagdan ini madhabka ahlulxadiiska xoog badanyi. Minhum dadkaas may kumid ah markhaatada nagadi alcalaamatu, cilmi badanihi, Abulxasanaat Laraay Allaknawi Alxanafi alqaa'ili ari: wakayfa la se an haadu waayo madhabjo ku xoog badan, wahum yooba warasatu nabiyi, nabaga haani dhahali ah sala allahu calayhi wasalama, xaqan dhab ahaanti nabaga yoo dhahalena, xamalatu lcilmi wa xamalatu miiraati nabiy wa dhaxalkii nabaga han hambaarsano dhabarkan dhikadan yow han dhibtoodan yow, wa nuwaabu sharcihi, sharcigii dadka naa'ibka ku-xigeenada anku aw sidqan dhab ahaanti. Xasharana Allahu alih niil kulmiya fii zumratihim jamaacadiyo, wa amaatanaa niidila calaa xubihim jeceljo, wa siiratihim iyo siiradiyo. Abilxasanaat Allaknawi Alxanafi oo Xanafiyada kumid eh, dadka munsifiinta ee kumid oo runto sheegeen, xiilo iyo eexsho intaa badaan, alqaa'ili ka qooli waan: wa kayfa laase an ahaadu waayo madhabkii ku xoog badan ahlulxadiiska, wahum yooba ah warasatu nabiy, nabaga dadkii dhahalay sala allahu alayhi wasalam, xaqan dhab ahaanti, wa nuwaabu sharcihi, sharcigii han naa'ibiintan ahoo ulo n haayo kuma zuulow sidqan dhab ahaanti. Waana fiiri inay saaseet may kasaas dadkii sunantan i saxiixeenkan goran dadkii nabaga dhaxaliyo sala allahu alayhi wasalam. Waana may ka do-aayay sheekh: xasharana Allah, alla niila kulmiya qiyaamada yowma alxashri fii zumratihim, jamaacadiyo miili ahlulxadiis laha kulmi, ilaahay nii kulmiya, wa amaatanaa niidil alaa xubihim jeceljo una jeeladaan, wa siiratihim iyo siiradiyo. Waraxima Allahu, ilaahay ang naxrisada alimaam, imaamkii Axmed ibn Xambal haay, id waqtigii qaala us eryeer musanifka oo Imaam Alalbani amahleya, ilaahay ang naxrisa Axmed ibn Xambal waqtigii usu ka qowlay gabaygan tiri: diinu nabiyi Muxamadin akhbaarun, nicma almadiyatu lilfataa aahaaru, laa targabana can alxadiidi waaalihi, faalra'yu leylun walxadiidu nahaaru, walarubama jahila alfataa asara alhudaa, waashamsu baazigatun laha anwaaru. Diinu nabiy, nabaga diintis, diinu nabiyi Muxamadin, nabigii Muxamed hay diintis, akhbaarun axaadiis waay, diintitis axaadiistaas waay. Nicma almadiyatu, gaadiid iyo nicmo badnaaday, lilfataa, qofka dhalinyarada, aathaarun aathaarti nabaga. Walows gaadiidka weeldhada rahaw, gaariga usu koraayo jidka ka maraayo meelusfadaay ka deerow, gaadiidka weeldhadaw aathaarta nabaga haatoy yeeda nicmo badnaateer. Laa targabanna an nacdoy can alxadiis, xadiis iyo wa aalihi, aalji wa ahlihina alfaada qaar riwaayaadka qaar sheegeen xadiis iyo ehelji an nacdoy. Fara'yu, ra'yiga, leylun mugduu hamiimu, walxadiisu axaadiista nabagana nahaarun maalin aftiin ew walanisdhow ma ra'yi bani aadam inta ada ka werwareegdaas axaadiista ay ka dhaafnay mugdi ka dhaha wareegdo hayte gii adoo aragaaso ku taba hayte. Wala rubamaa mayluku yaabe jahila alfataa, qofka dhalinyarada inuusa gef ku jaahil nagda asar alhudaa, hanuunki raadji, walxaal ashamsu iriidana baaziqatun tuha dhalati ata, lahaa lata waan haada anwaarun iftiimyaal lata, iriid iigo iftiimasa yar raadka qofka ini waayo lakuyaab raadnan aragna hindhooji raadka beelan may weele usu inin jeedna jidkii saxdahay walla ka araga fadi iftiinka laka hela fadiya khilaafi oo sunada nabiga sal allahu alayhi wasalam. Waraxima Allahu, ilaahay naarisa alimaam, imaamka Axmed ibn Xambal haay, raximahu llahu tacaala. Imaam Axmed ibn Xambal ahlulxadiiska Tan Imaamu Shaafici hadal jeegna hata sheegan hayde cilmu rijaalka, cilmu alxadiidka, adigoo cilmi badan hayin guuri usle. Saas daraadee kitaabka us alifi, axaadiista ku alifi, kitaab la mid wiinan i tira Musnad Imaam Axmed alera ilaa hat walku shaqeeyahayle kitaabeedan wiinan badan. Ahlulxadiidkan imaam johaade afarta imaam oo madaahib alarbacan ka anka yaraay anka dambaynu usuhay xilliga axaadiista sifayla langwada diiwaangeliyna haroogi. Marka lanki oo lambiya imaam ahli sunna lambiya mayna lanka biyahi fitnadii ahlulbidaca marki madajo korhangaadana ha bilaawden in fitnadaas usu ku horseedi lan ciqaabi lan hiri habsan gale aan dhibtoodi imaam ahli sunna lambiy inuus marka axaadiista difaacay dadka axaadiista ka booriyaya gabaygunku kasaan id waqti qaala usari diinu nabiyi nabiga diintis Muxamadin haay akhbaarun axaadiis waay akhbaarta axaadiista kawed nicma almadiyatu gaadiida nicma lahaadi anfay lahaadi lilfataa qofka dhalinyarada aathaarun raadadkii nabaga aathaar raadadka gaadiid fadaase raadadkaas nabaga keen nicma badan kale inta gaadiidka lan rawaay ila alaakhira ila Allahi subxaana watacaala Ilaahay la deeri lafade lanfeeda lafade takuraal nagada lafade jidhiil mara lafade gaadiidkii laka maraw aathaartii nabiga sal alla alay wasalam. Laa targabana angnacda can alxadiidi xadiidkii wa ahlihi aalji fara'yu ra'yiga bani aadamka leylun hamiimu oo mugda walxadiidu axaadiista nabagana nahaarun iftiimu. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walakin jacalnaahu yar ilahi nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Wala nabaga lan waxyoodi maylaka tilmaami nuuran ya ilahay ka tilmaami nahdii bihi kahanuuniyaana man nashaau lankuna fadaa waa kay marka walxadiisu nahaarun saasu. Walarubamaa mayluku yaabe jahila alfataa igaarka inuusa dhumo ku jaahil nagada athar alhuda hanuunka raajay waayo washamsu xaal iriidina baasiqatun taha dhalateeta lahaa yeelata anwaarun nuurun leta. Kitaabka marka muqadamadiis iyo intaas ka dhamaatay xiliga muqadamada la sameeyey taariikhdii email ka sameeya sheekh qori Dimishqi yahayti 26 Safar 1392 hijriyadii Maxamed Naasirudiin Alalbani iyo muqadamadaas sameeyey raxmatullaahi calayhi. Owkan casharkan taasaninkayti oo muqadamadii ah hamiin dambe insha Allahu ka hiji doono qiibto kale. Wallahu subxaana wataala aclam.